Goobaha Jibriil Yooniska ay degan yihiin, hadday Boorama tahay, hadday galbeedka Boorama tahay iyo degmadaas Saylacaba, goobaha Jibriil Yooniska 75,000 oo cod baa yaalla.
Goobaha aad leedihiin anigu waan aqaanaa, Quljeed idinkaa leh amo.
War maxaa Quljeeda?
Quljeed idinkaa leh.
War 25 goobood oo galbeedka Boorama, 7 goobood oo degmada Saylaca iyo 20 goobood oo magaalada dhexdeeda ah, in adeerow.
Hay, aan ismaqal horta inaad Aan ismaqal Waad ii sheegtay, intaa bay dhegeyso. Anuu intaan kuu ogolaan kuu sheegi, kuna xaqiri maayo. In adeerow, goobaha Quljeed iyo agaarkeeda ka dhow ha boon oo lagula degan yahay lahaa waan gartay.
Majority baa ka ahay.
Anigu waxaan aaminsanahay reerka la yidhaha Jibriil Yoonis haddii laysku daro, reer Faarax Nuur baa ka goob doorasho badan. Anugu deegaankana waan aqaan, dhulkana waan aqaan, goobahana waan aqaan.
Horta goob doorashadu, horta goob doorashadu mid baan kuu sheegay.
Suma wallaahi reer Faarax Nuur baa ka gooba doorasho badan.
Mustafa, walaal fasaxa dee walaal fasaxo.
Wallah weli bilan kugu maraya.
Maya, mid asla garanno.
Wadaan dhulka waan aqaana, waan joogay.
Maya, waaban kula qaatee. Aan ku soxa markaa. Goob doorashada macnaheedu ma aha reer baa codkaa meesha yaallale. Hadda Garbahaarey waa deegaan reer Nuur. I don't know, ma Maxamuud ba ma Faarax.
Axmed Qalafo hadday cuqdadeen saalka soo fulay galaha.
Waar Axmed Qalafow, Mustafa lalaba inaadero Mustafa dee.
Horta reer Axmedkan intay googarada soo xidhaan maxay hoosta u neekiyaan? Mayna miig soo qabsan karin.
Waar inaadero.
Maxaana caadadani?
Adigu ma indhaha waraabahaad leedahay? Maba arkaan.
Dee maya, sidoodaba reerkani war haddaad hadli kartaan afkaad siil ku leedihiin, halka soo fulay la hadla aniga.
War kulamaba War annagaa War odayga war dee inaadero maxaad leedihiin walaalayaalow?
Googarad baa xidhan doona rag. Weliba reerkaan baad ii soo saartaan caawa. Wax kula hadli karana male. Sabuuradana sidii dumarka intay futada faraha isa geliyaan ku qorqoraan.
War walaalow, maxaa loo jeedaa? Mustafa ina maadeer riyaalana aqaana. Mustafa hadduu xitaa idin caayo.
Adduunka oo dhan haddii la isku keeno afka xajinaysa male ayar fadhiya dhaniyo.
Ceeb wey, ceeb wey.
Ii wad inaad ii wad, ii wad, ii wad.
Goob doorashada
Futada faraha kala baxa reer Axmedow, haye hay ku soco.
War dee anaaba kula hadlaya Mustafa, maxaa ku helay? Garbahaarey yaa degan? Yaa degan, Mustafa?
Garbaharey reer leedaa reer Ibraahim, weliba waxa reer Samakaan baa degan.
Reer Samakaabsow ma deganaa?
Ehe.
Waxa yaalla in ka badan 5,000 oo cod oo Jibriil Yoonis ku leeyahay.
Oo may ma diyaaraday soo qaateen helicopter?
Wallaahi bilaahi baan ku yidhi, haddaad i aaminayso.
Ku soco inaad
Codadka Lafa Ciise iyo Lafa Ciise akabaabi yaallay eriya Lafa Ciise, meel kale, meel kale, meel kale ma tagaan. Caawa waxa loo daabulay Garbahaarey. Khamiisada yar halka soo gashaa ayaa ku qoran berri toole oo caawadan u gudday oo muraaqib ah. May fahmaysaa? Lafa Ciise Jibriil Yooniska degan waxa uu codkoodu yaallaa deegaano reer Nuur. Markaa lama odhan karo goob doorashooyin, goob doorashooyin. Jibraacinkana xaguu ka codeeya? Cabdirashiidka reerkooga xaguu ka codeeya? Soo 15-kan goobood ee bariga degmada Boorama ee reer Nuurku sheegta maaha? Jibraacin muuna ka codayn?
May.
Jibraacin muuna ka codayn? Adaa ku weydiiyey.
May. Anaa ku sheegay Jibraan ka codayo. Tulli meesha leedhaa buu ka codayaa, jufadu ka codayaa. Haddaba le
Dee waa degmada Boorama, dee waa degmada Boorama.
Eg oo dhegeyso. Aad aniga maqal. Eeg haddaba mid haddaba mid baa haddaba mid baan ku sheegaya.
Dee waa degmada Boorama Degmada Boorama xaggay ku eg tahay, Mustafa, ma taqaanaa?
Waan isfahanno horta.
Waa Garbahaarey bay ku eg tahay.
Aan isfahanno. Aan isfahanno haddaba marka.
Waka.
Inaadanu Garbahaarey niman leedhaa reer Faarax Nuur baa degoor, niman reer Samakaab iyo balaayo jin wax iswata. Asaad leedahay Lafa Ciise iyo intuu Jibriil iska soo duulu Garbahaarey imanaya, meelakabtar buu ku imanaya marka. Waa intuu soo maro bankii oo dhan, uu Sheedeer soo maro, uu Awbaro soo maro, ayuu Garbahaarey dul fadhiisanaya. Meela Garbahaarey mayna dad deganayn oo dad lahayn. Ninka reer Nuur intuu halka ka
War kaalay oo kaalay adigu.
Galalow, galalow, maanta caawa imise
Dhegeyso.
War bal u kaadi walaalow, u kaadi.
oo shirkada?
War bal waxa fahansiiya joog dee walaal, dee sabir yeelo.
Dhegeyso.
War galool, galool.
Iminka ninka reer Nuur intuu ka baxo, intuu dila ka soo baxo, miyuu Quljeed ka codayn karaa?
War horta baad maqlay inaadeen.
Waa maya dee. No way.
Hadduu kaarka ka qaatay, hadduu ka qaatay markii hore haa.
Dee kamuu qaadanba Dee kamuu qaadanba.
Dee Jibriil Yoonisku dee reer Lafa Ciise Garbahaarey ayaa u dhow baan kudho, Boorama uga dhow.
Dee ma doqba reer Nuurku markay soo gala leeyihin codeeya ku leeyihin, way ka xidhanayaan meesha soo codanayaan ilaa deegaanka iyagaa leh.
Oo
Wareerdhe beenaa faafay, jooji shakaalow.
Oo ma iyagaa ka
Waryaa reer Nuur
Wax macquula ku sheekay.
Xaajigo inaad Jaabalka jooji birto.
Waryaa nagu soo saaray reer Nuurkii. Inaa lillahi raajicuun.
Inaad jooji, xaq ba run baan ka warramaynaa, run baan ka warramaynaa. Nacam, waxaan kuu sheegay.
Maxaa runa?
Inaad birto dee jiqdii maaha dee walaal.
Anigu waan degay.
Mee wallaahi de maxaa runa, maxaa runa?
Shakaalow.
War Garbahaarey.
Galoolo, waad mahadsantahay, annaga waa hadlaynay.
Garbahaarey Jibriil Yoonis baa ka codeeyaan ku yidhi.
Ya ma Garbahaadle?
Garbahaarey.
Shakaalow.
Wallaahi Jibriil Yoonis baa ka codeeya, uqsimu billaahi alcadiim.
Garbahaadle horta halkii u dhowday ma taqaanaa ninka lagaa shakaalow?
Dadka Etoobiya laga keenay halkaa kaar ka qaatuu leeyahay, de ninku fahmadii.
Dee haa walaal, reer Lafa Ciisaaba ka qaatay.
Aada Yoonis unba waar way.
Horta birta xaajigo maqal, labada cisho waxaan ka shaqaynaya mataqaana anigu
War Shakaal, way duubantaa iyadoo duuban oo Aadan Yunis Garbahaadle kaar ka qaadanaya annaga kuwa.
Waar annagu Aadan
Laakiin Jibriil Yunis baa kaar ka qaatay meesha.
Dhowr goor Horta waxay leedahay dhowr goob doorashay leedahay.
Waxaas wax kale garab.
Anigu waxaan labada cisho ku maqnaa reerkayagii in lasoo raro. Reer Lafa Ciise 30 gaadhi ka badan, 36 gaadhi ayaa la yidhi, 7 gaadhi 36 lowr soo roga oo Lafa Ciise ah ilaa bullooyinka ah ku soo dhammeeya Garbahaarley. Reerahaa dhani Garbahaadley bay ka soo qaateen kaarhka, halkaa uun bayna ka codayn karaan. Dadka yagii baana caawa ku maqan oo taandhooyin u dhisay. Adigu maadaan kuu dhisnay caawa. Lacagtii Jibrioskaa la qaaday, dadkoodii baa baxay, taandhooyin baa Garbahaadle laga dhisay, dadkaygaan kusoo dhawaysanaynay. Waranta fahantaa? Adigu seba waxaad leedahay goob doorashooyinka reer Nuurku deegaanadoodu yihiin reer Nuur unbaa ka codeeya, ma taas?
Sidaan ku aaminsanaan kuu sheegay ma geedhib.
Wareer Garbahaar anaga cid nagaga badan ma jirtee, nagaba degan. War dhagaysta.
Waa dhulkaaga.
War yar maqla.
Wareed, intaas intaa yar aan ka jawaaba dee maanta dhan baan hadlayna annaga. Wareed, adigaba 25-ka goobood waxaa sheeganaya Musafiin iyo Xeeb jiraa kula deganay oo keligaa ma deganin.
Waan ogolahay, waan ogolahay, adigu ka daa reer Nuur unbaa.
Dhegeysta, aan kuu dhammeeya, Shakaalo.
Ka codeeyaan Jibriil Yonis, maxaad u diidaysaa?
War bal suga.
Daadiiniya waan yaabanahay wallaahi, safaariga iyagaa yimaadaan.
Inaad Ka codeynayaan Garbahaadle iyo Magaalo Cad ilaa Wajaalay ka codeynayaan Jibriil Yonis.
Eedhe, Shakaalow, Shakaalow, meesha la yidhahda Garbahaadle.
Meeshan TikToka waa nacay dadkii qabiil.
Maya dee Shakaalow, inaad qabyaalad kama hadlin, reality baa ka hadlnay hadalka.
War aniga goob doorashooyinka.
Meeshii la dhigu ka codaynaya dakaar ka qaata.
Inaadeer, meesha la yidhahda Garbahaadley, war ceelkii awgey baa ka qodan, anaa ku soo koray, anaa kala garay.
Exactly.
Gobyari meesha la inta u jirta ma taqaanaa, Shakaalow? Gobyari meesha la inta u jirta.
Magaalo Cad Jibraacin baa iskale in adeero ka dambaaba.
Raaci baana dhulkaana in adeerow, waa run wey.
Dawaayahe Abuqays iyo Abase iyo muxuu ahaa meesha la yidhaha Holholka, Habar Cafaama kula leedaho, iyaduna codkaasi ma kula qaybsanaysaa, Shakaalow?
Wayna ka soo baxaane, wayna ka soo baxaane.
Annaguna haddaba cidba numa ogolin adaa deecda kula soo baxso shan iyo tobanka goobood.
Oo maad u diidi kartaa marka ma magaalo cad baad
Waar dhegeysanaya.
Birta buudka galina anagoo deganay, anagaba marsantiina inaa
Wareer, adeerow, waa
War way waalatay meesha, waan deg. War Shakaalo, inaga mari meesha.
May, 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 may.
Shakaal baan su'aal weydiinaya.
Way ciyaarado meeshiiba soo tan buuq
Warda Mustafa hadalka watee buudka galad walaalayaal oo dibadda xaajiga waxba isku
Dhiigga soo karo oo meesha dee waxay ka dhigayaan.
Xaajiga.
Marka anigu waxaas la ahaa ka
Xaajiga birta alla yar hadla u kaadi birto.
War maya, su'aal baan weydiinaya galoolo. Shakaal baan su'aal weydiinaya. Su'aal baan weydiinaya. Eeg, doorashadii waa loo dareeray. Shakaal muddo bila waa ololeynayay isaga iyo Khadar, uuna soo dhexgeli waayey, xataa qolkuuga dadku way soo qaban waayey. Imka Khadar xataa dabagaad gacanta taagata wuu ku dhigaya, hoos buu ku dhigaya, mogta wuu kaa tuurayaa. Hadda dadka waa iska dhaaf.
Haye, inaad yarow kaama arag, haye.
Wallaahi bilaahi memadweysa Khadar xataa wuu ridayaa, mogtahay. Dabadeetana waad soo ololeyseeno, way soo dhamaatay.
Su-aasha maxay tahay?
Su-aasha aynu weydiinaya waxay tahay, gobolkii Awdal marka reality la idhaahdo waa kan dee Gadabursigu dee dhammaantiin isbedel doon buu dee muxuu ahaa isku raacay, waxaana xataa dee isku wada fuuqsaday maalintii awgaasku hadlay ee uu yidhi isbedelka raaca, kulli shay arjic ilaa aslihi. Marka mar hadduu boqorkii hadlay
Raacaya.
Waan ma odhanayna maba ula tegay sugani ugaaska ha ceebinine, ma odhanane uu duceeyune, ma odhane, maba afkiisa kama soo bixin. Anugu daawaday clipkaas. Dabadeetana nimankii Gadabuursoota marka reality la idhaahdo macalcudde waa kuwa culamadii, culamada horta maan arag, laakiin dee duqeydii Gadabursi oo dhan iyo siyaasiyiintii oo dhan dee samicnaa waa deecanaa bay idhaahdeen oo way aqbaleen muxuu ahaa ugaaskii. Ama wax baan ka cabsoonaya reerka Jibriil Yoonis ka codaya ugaaskii reerkaati ku dhaco grindi aad noqotaan, waayo
Ordhiyo reerku waa waashay Cabdirashiid Gridhi Garbahaadle baa ka codanaa bay kuleeyihiin.
dee Waayo ugaasku dee waayo ugaasku ma yarsku ma Ethiopia ka nimid lafacisaan kasoo laga soo guruulaya.
May cod safaariga yimaada birta xaajiga waad ogaan
Wanu kaalay ugaas wareer Cabdirashiid, ugaaskuma wuxuu noqday ina Sheekh Cali Jawaarkii ciddii u tagtay wuu ducaynayay.
Wareere, wasuuliga hadalkii qaatay, su'aal ma haysid Cabdirashiid?
Haddaba dee su-aashaan weydiinaynaa waad iga dhex gelaysaan, mayna iga dhex gelin galolo kusiinay mayna.
Su-aashiiba ma keenina.
War waan degayaa, daqiiqad noo dhiib horta.
Waar niyow joog caawa, dee waa yar wada joognaa nus saace.
Subxaanka Allah, ina Sheekh Cali Jawhar mataqaan Sheekhulbeledka, sheekhulbeledka iyo Muuse Biixa u tegey, ii duceey buu yidhi.
Su'aal baan weydiinaya.
Haddaba Muuse Biixo intuu Sheekh Dirir u tegi waaye, Sheekh Mustafa u tegi waaye, Sheekh Aadan Siiro beri u tago, waar iga bax buu ku yidhi nijaasiya. Wuu yimido wuu duceeyey. Haddaba leeg, Hadday dhilla u tagto, odhan maayo nawaad dhilaysatee Ilaahay dembi dhaaf weydiiso.
Dhilada in loo duceeyaa soo xaq maaha, waa loo duceeyaa.
Waa inuu yidhaa kolka hore Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, wuu ducaynayaa, maasha Allah. Marka sheekheenu waa noocaas. Sheekada aniga Ilaahay ma Xagee dee wax inaad tiraa wey sinada iska daa, Ilaahayna dembigaagaa dhaafo, laakiin isagu ducuuba ugu daraya, daaba odhan maayo wareedhe.
Mustafa, naagta xun looma duceeya miyaa horta?
Baraaqa u baraacaysa adigu galool baraaqa u
Marka ugaaska xitaa magacii dumarka maa loola tegay, barwaaqiyo balaayo waxaa garanaya.
Haddaba yara
Waliyo faahiyo siiya hadalka, waa faahiyo, su-aashaa ka jawaabo qaado markaa.
Eega, waxaan ini siiyey Fursad fiican baan ini siiyey aad ku hadashaan hadashaan hadashaan.
Inaan su-aashaa ka jawaabo. Su'aal aad iyo aad. War maya, hawl kale aad ku jirtay intaa maad aamusteeni.
May.
May, tanunaan uga jawaabay dee, haaye.
Wallahi muud baan ku jira, waxba kuma jirin wallah.
Tanunaan ka jawaab su-aal gaaban inaadan jawaab gaaban.
Haye, siida, haye, siida.
Horta Cabdirashiid oo anu mid baan kaaga jawaabayaa. Waxaan kaaga jawaabayaa hadalkaagii. Waxaan u fahmay Gadabuursi dhaqankiisa iyo aqoon-yahankiisiiba wuu ka hor yimid waxaanad wadataan in la yidhahdo Wadani Kulmiye. Waa odayaal way hadleen, laakiin waxaanad ogeyn odayada dhaqanka ee hadlaya inayna odaya hagaagsan ahayn. Waxaad ogeyd nin Kulmiye ka ololeynaya, Wadani u ololeynaya, Suldaan Taajirre la yidhaah, oo publicly meeshii Wadani ka yidhi: "Xaruntii gobolkaan tegey, gonnadii baan doontay, waa la ii soo diiday." War ma ninkan aad ridaysaad weliba lacag u doonatay? Caqliyadooda horta waxa
Mahadcasaad ujeedaa markaas soo qabta mahadcasaa.
War dhulkaadi walaal. Marka waxa weeye, nacam, waxaan tusayaa un tusaalaan usoo qaaday, laakiin mid baan kuu sheegaya arrinka ugaaska. Ugaasku gobolka kama taliyo, Gadabursina uma taliyo. In fact, waanaad ogaataa waa mansab meel yaalla oo cimaamada, laakiin aanan active ahayn. Waa runta marka aan ka hadlayno.
Halkaas waa cayde.
Cay cay ma aha.
Shakaalo cidi kaama yeelayso.
Shakaalo.
Wallahi
Shakaalo.
Waa cay.
Shakaalo, arrinkaa ugaaska inaad ka
De walaal u kaadi dee, maxaad Orde waxba lama caayine, maxaad ujeedaa nimaya?
Wallahi arrinkaa-
Inaan u kaadi de, maya, waxbaaban soo wadaaba, waxaan soo wadaa oo laga gudbayaa. Nacam, dhaqan xoogan oo Gadabursiga u taliyo ugaasi dee hadduu jira ii sheega.
Isagoo halkaa joogay noo taliyaan amarkiisa ma qaadanay, maxaa dhacay?
Walaal u kaadi, waxa weeye marka anigu Waay inaad waxaa jira xaalad kaloo la geli doonaa.
Aan ku qabtay ka magaciisa ninkaan.
Kulmiya marka uu soo noqdo gobolkan, jawaab saxa ayaa arrinkaa ugaaska qaab kalea wax loo geli doonaa. Laakiin oon ogahay anigu waana Muusoo soo laabta iyo Kulmiyoo soo noqda, hawshaas miiska saaran tahay. Laakiin to caawa halkan aan kaga jawaabayo jawaab u baahanoo anigu weligii xataa kama jawaabin caawa ka hor, xataa inaan ka jawaabo ma ogoli. Laakiin dee haddaynaad idinku munaafiqiin ahayn, anu ma aqaani dhaqan xooggan oo Gadabursigu leeyahay uu jira, ma aqaani, ma garanayo. Wuxuu leeyahay salaadiin uu ku kala qaybsan yahay. Haddii uu dhaqan uu ka midaysan yahay jiro, unitiga Gadabursigaaba jiri lahaaba. Laakiin waxaan ogahay Maxad Casahaya anigu ama beesha Habar Carfaaniya anigu inaan tolnimo ku wada nool lahay, suldaankaygana odayaa warkaan Gadabursi, suldaankoogana suldaankaygii aanu arko, sistamka noocaayana aan ku wada degannahay. Laakiin dhaqan Gadabursi oo ina mideeyo oo xoogan oo taladiisu dham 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 tahay oo dee laba dhaafaana inaadaro meel uu yaallo runtii ma jiro. Marka aniyow balgaloolow ha tegine, dee aan yar wada sheekaysana waxoogaa joog.